Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Qaybtan waa qaybtiinii labaad aynu uga hadlaynay sida loogu shaqaysto, yacni internetka aad uga shaqaysan karto adigoo markaa lacag ka sameynaya. Xirfad ayaad ku shaqaysanaysaa. Ma aha yacni waxaan loo yaqaano appkaas soo daawo, videogaas daawo, lacag baa ku helaysaa, websitekaas soo eeg eeg, waxaas lacag laguma helo. Adduunka ama internetka waxaa looga shaqaystaa xirfad. Xirfadana marka koowaad waxaa la rabaa inaad adiga leedahay. Okay, tusaalahaan waxaa sameyn taqaanaa logoda. Sidoo kale haddaad ku wanaagsan tahay graphic designka, sidoo kale any xirfad aad leedahay, xirfad walba aad leedahay oo aad u garanayso, waad kaga shaqaysan kartaa. Fiverr oo keliyana ma aha yacni markaa websiteska laga shaqaysto oo lacagta laga sameeyo. Tusaalaan Ingiriishka iyo Soomaaliga haddaad isku turjumi karto, waa ka shaqaysan kartaa. Waxyaabo badan ayaad ka shaqaysan kartaa. Sidoo kale xirfadana waa soo wadaa insha Allah. Balse marka koowaad waxaynu baranay yacni qaabka markaa profileka loo hagaajisto. Videogii hore haddaadan soo daawan, waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta descriptionka ee videogan hoostiisa iyo qaybta commentiga. Okay, haddaba qaybtan maxaynu ku baran doonaa? Waxaynu ku baran doonaa markaa yacni qaabka aad xirfadda markaa adigu aad leedahay aad ugu soo bandhigi lahayd. Sidoo kale yacni sida aad u isticmaali lahayd, dadka halkaad ka keeni lahayd, tagska iyo waxyaabaha isticmaali lahayd. Sidoo kale lacagta aad qaadan lahaydna intaad ku kala qoran lahayd. Tusaalehaan waxaan u kala saari doonaa saddex qaybood oo kale ah: basic, standard iyo premium ayaanu kala saari doonaa. Saddexdaaba saddex level ayay kala noqon doonaa oo marka aynu lacag aynu ku qaadan doono itus oo itaabsiiya. Marka insha Allah sidoo kale waxaan soo wadaa xirfadihiina, waan soo wadaa oo xirfaduhu waa laga maarmaan. Xirfadu waa taad ku shaqaysan lahayd dabcan. Okay, videoga ayaynu daawan doonaa insha Allah. Fadlan saaxiibayaal, muuqaalkan like-tiisu aynu gaarsiino 500 oo like. Sidoo kale haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkanna like saar.
Okay, kadibna hadda shaqadeennii halkaa way inooga dhamaatay. Qaybtan shaqadeennii ahayd way inooga dhamaatay. Waxay noo bilaabanaysaa qaybteennii aanu xirfaddu ka abuuran lahayn. Okay, qofkii markii ugu horreeyey oo markaa tusaale aan usoo qaadanay wuxuu ahaa qof yacni ayuu ahaa xirfaddan background ku shaqaysta, balse waxa uu sameeyey xirfaddan backgroundka keliya ayuu waxa uu ka samaystay ilaa lix akoon ilaa toddoba akoon ayuu ka samaystay. Ilaa toddobada akoonba maalin walba lacag ayuu ka sameeya oo dad ayaa lasoo hadla. Waa lagu ogol yahay adna dabcan inaad samaysato. Okay, waxaa leedahay create new gig ayaa leedahay. Create new gig ayaa leedahay. Dabcan marka aad ku dhufato create new gig, shaqadan waxay ka bilaaban doontaa halkaa ayay ka bilaaban doontaa. Aad iyo aad ayayna u fududahay mataqaanaa inaad markaa website-kan aad lacag ka samaysaan. Lacagna waxaa laga sameeyaa lacagta saxda ah maanta lagama sameeyo. Applicationkaa soo daawo, videogaa soo daawo, muuqaalka haddaad dhamaysato waa kaas. Waxaa cidna waxba kama sameyso, waxba ha isku daalin. Haddii aad waxaa aaminsan tahay in lacag laga sameeyo, fadlan internetka lacag kama sameynaysid. Balse internetka waxaa wax looga sameeyaa inaad xirfad taqaan, inaad yacni aad qof shaqo u qaban karto, inaad mataqaanaa aad wax garanayso. Okay, continue ayaad oranaysaa. Markay intaa kusoo baxdo waxaa oranaysaa continue ayaad oranaysaa. Mar labaad ayaad waxaa dhahaysaa continue. Okay, saad arkaysaan haddana continue ayaad oranaysaa. Okay, xirfaddan halkan ka bilaabanaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa magacaaga ayaad gelinaysaa. Halkan magacaaga ayaad gelinaysaa. Tusaalahan halkan waxaa gelinaysaa magacaagana waa inaad luuqadda Ingiriiska ka dhigtaa. Magacaagana waa inaad luuqadda Ingiriiska ka dhigtaa. Okay, halkan waxaan gelinaynaa magaca ayaan gelinaynaa, Azar Ali oo kale ayaan geliyey. Okay, halkana sawir ayaad soo qaadanaysaa oo profilka sawirkii markaa kuu saarnaa ayaa soo qaadanaysaa. Okay, dabcan saa aragtaan profilka sawirkiina waa soo geliyey. Okay, halkan maxaa inoo soo galay? Sa arkaysaan halkan description inoo soo galay saaxiib yaal. Descriptionku waa muhiim, waa important descriptionku. Waa kaa, waa arkaysaan descriptionkan aad arkaysaan weeyaan. Okay, descriptionku waxaan qof ayaynu kasoo koobiyeysanayna. Aad aad u fududahay inaad descriptionka soo qaadato, balse waa inaad wax ka badbedeshaa. Inaad sidiisa aad soo qaadato ma aha inaad descriptionka sii soo qaadato. Hadda descriptionka ayaan soo qaadanaya, "Hi everyone." Okay, intaas ayaan soo qaadanaya. Okay, wuxuu leeyahay "I am professional graphic designer. I know every trick in Photoshop editor." Waa kaa 6 years meeshan ah baa wax ka dhigaysaa 7 years oo kale ka dhigaysaa. Adaaba waxaas ka dhigaysaa, khatar baa iska dhigaysaa, fahmaysaan? Okay, haddaan soo koobiyeysto, waa ka copy baan iri. Saa arkaysaan copy ayaan iri. Okay, halkan ayaynu ku paste garaynaa saaxiib, halkan ayaynu ku paste garaynaa. Saa arkaysaan waynu ku paste garaynay. Saa arkaysaan intaa keliya ayaa laga rabaa, wax kale lagama rabo. Okay, dadkii ayaa mataqaanaa waxaa leedahay qofku markuu profilkaaga soo boqdo, anigu waxaan ahay qof xirfadan yaqaan. Kadibna waxaan oranaynaa continue. Waxaynu oranaynaa continue ayaan oranaynaa. Halkan yay kaa khalkhalin su-aashan lagu weydiinaya, adaa lagu weydiinaya. Waxa lagu leeyahay waxaa dooro mataqaanaa Waxaad dooranaysaa graphic designer ayaad dooranaysaa. Graphic designer markaad doorato, sanadkaa soo bilowday, waxaan soo bilaabay, waxaan leedahay ilaa iyo 2015kii ilaa iyo labada kun iyo waxaas ka tirahdaa 21. Okay, sidoo kale halkan waxaad ku qoreysaa yani xirfadaha markaa others, xirfadaha aad taqaan ayaa markaa baad tigsiinaysaa. Okay, hadda social media oo kale dooranaysaa. Marka xirfadahaas logo design oo kale, flyer design oo kale, xirfadahaas tick ayaa wada siinaysaa midka aad marka aad ku wanaagsan tahay. Business card oo kale hadaad samayn taqaan, balse waa soo wadaa. Yani xirfadahaas si step by step ah ayaan markaa hadda waxaan bari doonaa yani sida markaa account u samaysan, balse xirfadahaas iyagoo gooni gooni iyo fiidiyooyo gaagaaban ahna insha Allah soo wada. Fadlan asxaabta, haddii aadan weli channelka aadan subscribe saarin, channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalkana like saar. Okay, xirfadahana waa xirfadihii markaa aynu soo gashanay, saa arkaysaan. Okay, intan oo dhan waynu kasoo shaqaysanay. Kadibna waxaynu oranaynaa continue ayaynu oranaynaa, saa arkaysaan. Wow, waa arkaysaan Facebookgeena kuma ana soo xirin, Twitterkeena kuma ana, balse saddexdaas horay ayaa idinku sii sheegay inay muhiim ay tahay, balse inagu hadda kuma xiri doono oo Google keliya aynu ku xiranay. Balse adigu waxaa lagaa rabaa inaad Facebookkaaga ku xiratid, Twitterkaagana aad ku xiratid. Continue ayaad oranaysaa markaa intaa kadib. Okay, waxaa muhiim oo kale ah emailkeeni waxaynu nidhi waa verified. Sidoo kale phone numberkaagana waa inaad ku xirataa. Phone numberka, saaxiibayaal, aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Sidoo kale phone numberka ha ku celcelin. Haddii aad ku celcelisaan, waxaan la dhihi doonaa reach time ayaa mataqaanaa samaysan oo dhowr mar ayaad ku celcelisan, waa inaad Fiverrka aad la hadashaa oo markaa aad yacni aad haysataa codsi oo lagu soo jawaabay. Anay igu dhacday xilliyadii aan sameysanayay waagii hore. Okay, sida arkaysaan saaxiibayaal, Gmailka waa inoo verify garaysan yahay, balse phone numberka waa important. Phone numberka haddaadan verify garin, yacni laguma aqbalayo, Fiverr kuma aqbalayo, dabcan Fiverr gigna kuma aqbalayo. Okay, waxaynu ku dhufan doonaa halkan ayaynu ku dhufan doonaa phone number ay ku qoran tahay, saad arkaysaan ayaynu ku dhufan doonaa. Okay, markaas waxaynu gelin doonaa phone numberka markaa aynu rabno iyo waddanka markaa aynu joogno. Halkan waxaynu gelinaynaa waddanka markaa aad joogtid, aad numberka ka haysatid. Sidoo kale halkan waxaad gelinaysaa phone numberkaaga. Okay, sidoo kale intaa kadib waxaa kuusoo dhici doona code. Code ayaa kuusoo dhici doona. Codekaasna waxaad gelinayaa, codekii ayaan numberka ka eegaya inuu iisoo dhacay iyo in kale. Okay.
Sidoo kale saaxiibayaal, koodhkii waa inoo soo dhacayaa, balse mobilka kuma shaqeynayo oo markaa laguma verify gareynayo oo halkaa hoose active ma noqonayso. Waxaanu isticmaali doonaa computerka.
Okay, hadda waxaanu joognaa computerkii. Sidoo kale computerka waxaynu ku samaysan doonaa oo keliya phone number ayaan ku verify gareyn doonaa. Kadibna waxaynu iskula laaban doonaa mobilkii ayaynu iskula laaban doonaa. Dabcan aniga waa iga diiday markaa inaan yacni phone numberka aan mobilka aan ku verify gareeyo, balse si aynu muuqaalka horey ugu sii wadno oo markaa aynu horey ugu sii soconno oo inta dhiman aynu dhammayno, ayaa markaa waxaan go'aansaday inaan markaa computerka aan ku eego dabcan. Okay, sidana horey hadda kor way igu dhacday. Waxaa laga yaabaa inuu aniga mobilka si gaari iga diidan yahay, balse anugu hadda waxaan ku verify garan doonaa mobilka ayaan waxaan ku verify garan doonaa computerka ayaan ku verify garan doonaa. Okay, sa arkaysaan Gmailka waynu soo verify garaysanay, phone numberka ayaynu ku xijinaynaa. Halkan waxaynu taabanaynaa add phone number. Okay, sidaan hore soo sheegay, halkaa waxaad gelinaysaa waddanka marka aad joogto oo yacni phone numberkiisa aad haysato. Halkana markaa waxaan gelin doonaa markaa yacni phone numberka ayaan gelin doonaa. Okay, haddaan gelino phone number, phone numberkaagana mar walba waxaa ka bilaabaysaa, tusaalehaan haddaad Muqdisho joogto 061, sidoo kale Puntland iyo Somalilandna 63 iyo 90. Mar walbana eberka waa ka daynaysaa oo numberka dambe ayaad ka bilaabaysaa. Okay, kadibna waxaa rabnaa verify. Sidaa maqlaysaa.
Thank you for using our phone verification system. Your code is 6352. Once again, your code is 63.
5 2. Goodbye.
Sidaa arkaysaan, callka ayaa markaa aan go'aansanay inaynu soo waco, saad u maqashaan. Okay, kadibna waxaan oran doonaa submit, oo halkan markii hore inama soo baxayn markii aynu mobilka joogno dabcan. Okay, sidaa arkaysaan waynu markaa dhamaystirnay oo complete ayaynu niri, balse hadda waxaynu iskula laaban doonaa sidoo kale halkan waxaa jirta yani su-aal markaa laku weydiinayo oo markaa adiga ku ah mataqaanaa, waa maxay magaca yani iskoolkaaga elementarygaaga? Okay, su-aalo badan oo waxaa jirta haddii qofku uu dabcan kaa jabsado oo kale uu yacni markaa kugu ilaashamayo mataqaanaa, uusan su-aasha hadduu garan waayo hal mar baa chance siinaya, mar dambana markaa uma saacidayso inuu mar kale yani ku celceliyo. Okay, kadibna waxaynu odhan doonaa finish. Okay, complete ayaynu odhan doonaa. Si arkaysaan saaxiibayaal, waa inoo dhameeyey yani verify garaynaysa doonaa, steps ayaynu kasii wadi doonaa. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan dabcan waa aynu kusoo laabanay mobilkii, oo dabcan waa inaga diiday markii yani inaan mobilka markaa verify aynu ku dhiraano. Okay, computerka aynu verify kusoo dhahnay, balse waanu kusoo laabano. Sida arkaysaan halkan verified iyo verified ayay tahay. Okay, dabcan waxaynu dooran doonaa markaa finish ayaynu dooran doonaa, sidan ayuu inoo soo qori doonaa. Okay, kadibna waxaan oran doonaa done ayaynu oran doonaa. Okay saaxiibayaal, weli haddii aadan channelka aadan subscribe saarin, fadlan saaxiibayaal channelka subscribe saara. Sidoo kale waxaan soo wadaa casharo badan oo ku saabsan qaabab kala duwan oo internetka lacag looga sameeyo. Weliba qaababkaas haddii aad isticmaasho aqoon xitaa kaagama baahna, lacagna insha Allah waad ka sameyn doontaa hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale muuqaalkana like saara, asxaabtaadana usii share gareeyo. Sidoo kale waxaynu leenahay Telegram group. Telegram groupkanina waxa uu yaalaa qaybta descriptionka iyo qaybta commentiga, kusoo gal halkaa kasoo gal. Okay, si arkaysaan overview qaybtii ugu horreysay ayaynu halkan ay joognaa. Okay, maxaynu qaban doonaa marka? Maxaynu qaban doonaa halkan? Waxaynu qaban doono ayaynu gelinaynaa, balse anu halkan ayaan kusoo diyaarsaday note-ka ayaan shaqooyinkii oo dhan aan kusoo diyaarsaday. Okay, waxaan qaban doonaa anigu backgroundka ayaan ka remove garayn doonaa. Sidoo kale sidaan idiin sheegay, backgroundka haddii aad dooneyso inaad clients hesho oo yacni dad markaa adiga kusoo raadiyo oo birdhay aad lacag ka faa'iido, fadlan saaxiibayaal iska hagaajiya sawirada marka aad dhigaysaan Fiverrka, oo waxaad dhigtaan sawirro qurux badan adiga oo markaa eeganaya dadka markaa adiga kula mid ah waxa ay dhigayaan sawirro ka qurux badan oo markaa sameynaya analyze sameynaya oo markaa yacni dib u eegis sameynaya. Fadlan sidaa sameeya. Okay, saa arkaysaan waxaynu niri 20 images ayaanu sameyneynaa. Okay, oo yacni marka 20 images ayaan 3 hour ku qabanaynaa ayaanu halkan ku leynaa. Okay, kadibna halkan graphic design ayaanu ka dooranay. Sidoo kale halkanna waxaynu ka dooranaynaa markaas waxaynu ka dooranaynaa graphic design. Halkan waxaynu ka dooranaynaa haddana removing background waaynu dooranaa, removing background waaynu dooranaa. Okay, dabcan waxaa ku jira waxyaabo kale, balse waa aynu kusoo dari doonaa. Okay, Photoshop editing. Saad arkaysaan waxa uu yani halkan inoo dooray Photoshop background removal, halkan yani graphic design, halkanna waxaanu ka dooranay Photoshop editing. Waxaa kan yani backgroundka inaad ka tuurto Photoshop kaliya uma isticmaali kartid, waxaa u isticmaali kartaa Pixel Lab, waa u isticmaali kartaa Canva, waa u isticmaali kartaa labada application oo mobilkaaga ku jira waad u isticmaali kartaa, oo weliba ah laba application oo aad iyo aad u wanaagsan. Okay, intaa marka aynu dooranay ayaynu wax odhanaynaa dabcan markaa Photoshop editing. Sa arkaysaan aynu dooranay oo halkana background remove ka dhignay, halkana graphic design, halkana qoraalkii marka aynu qaban lahayn. I will isaga ku raacinaya, I will inta kale ayaad raacsanaysaa adigu markaa Ingiriishkaaga iyo mataqaanaa aqoontaada ku salaysan. Haddii aad sida aa mataqaanaa waxaa soo koobiyanaysaa dadka markaa xirfadan qabtay, adigu wax yar ka bedelaya. Okay, kadibna waxaad oranaysaa, sorry, halkan waxaad u isticmaalaysaa tags. Tagsku aad iyo aad ayuu muhiim yihiin, waxayna kamid tahay waxyaabaha markaa clientska aad ku helaysid, markaa dadka adiga aad kugu xiran oo kusoo raadinaya. Okay, tags ayaynu kusoo darsanayna saaxiib. Si aynu tags kusoo darsano, tusaale ahaan qof ayaa waxa uu raadinayaa xaraf ayuu raadinayaa.
Xarafkaasna markaa si fudud ayaa lagu soo heli doonaa. Okay, saa arkaysaan, related tagskeena waa kan. Remove background oo kale qofka hadduu raadiyo, remove background oo kale hadduu qofku raadiyo, si tartiib ah ayaa lagu soo helayaa, si tartiib ah ayaa lagu soo helayaa. Okay, waynu ku paste garaynayna. Saa arkaysaan, weli ma aanu soo kobiyeysan dabcan. Okay, haddaan soo kobiyeysanay, kadibna waa aynu ku paste garayn doonaa. Okay, caadi haddaan u qorno. Okay, saa arkaysaan, sidaas oo kale ayay usoo gelaysaa Photoshop work. Okay, white background waxaana lagu ogol yahay shan tag ayaa lagu ogol yahay inaad isticmaasho, shan tag ayaa lagu ogol yahay inaad isticmaasho. Okay, saddex ayaan hadda haysanaa. Okay, Amazon store ama Photoshop edited waxaa rabtaa gelin kartaa Amazon, balse waxaa gelinaysaa markaa waxa dadku ay raadiyaan, ay ugu badan yihiin raadiyaan ayaad gelinaysaa. Amazon store oo kale waxay u badan tahay oo dadka badanaa waxay u baahan yihiin sawiro in backgroundka looga qaado. Okay, marka haddana waxaynu gelinaynaa remove background removal, remove background iyo background removal, labadaa waxay u badan yihiin labada erey oo inta badan xirfadan lagu raadiyo, background removal. Okay, saaxiibayaal, saa arkaysaan, waa aynu gelinay stepskana, waa aynu dhamaynaa. Haddii aynu soo hubsano, waynu kasii socon karnaa. Okay, kadibna waxaan oranaynaa save and continue. Okay, hadda yani qaybtii lacagta weeye, yaani la ilaawina. Qof walba oo lacag hela, markuu lacag helo ha iisoo diro, waxaa iga soo diro. Okay saaxiibayaal, hadda halkan waxaynu gelin doonaa xirfaddii ayaynu gelin doonaa halkan. Okay, saa halkan ka arkaysaan, xirfaddii ayaynu gelin doonaa. Okay, waxaynu oran doonaa qaybtan waxaynu gelin doonaa yani magaca markaa ayaynu gelin doonaa, basic ayaynu gashanay halkan, saa arkaysaan. Halkana markaa waxaynu ku qeexaynaa waxaynu basica markaa aynu ku qabanayno, basica markaa waxa aynu ku qabanayno ayaynu gelinaynaa. Okay, waxaynu leenahay basica waxaynu leenahay waxaanu ku qabanaynaa basica. Dabcan waxaynu iska dhahaynaa, saad arkaysaan, basica waxaanu ku qabanaynaa, waxaanu leenahay 20 image ayaan ku waxaynayaa baan leenahay, 20 image ayaan ku waxaynayaa. Saad arkaysaan, basic ayaanu ku qoranay. Sidoo kale halkan waan qeexaynaa. Markaa halkan ayaynu wax ka dhigaynaa, meeshan 100-ka image ah ayaynu wax ka dhigaynaa. Adigana markaa inta markaa aad shaqada ku qaban karto waa gashan kartaa. Okay, delivery time maxay tahay? Waa one day ayaan ka dhigayaa. Okay, select labadaas revisions unlimited waa ka dhigi kartaa, all imagesna waa dooran kartaa, balse anu dooran mayo, kuwana waa saxanaya. Sidoo kale priceka markaa halkan waxaan ku qoranayaa lacagta markaa aan rabo, $5 ayaan ku qoranayaa, 20-ka image $5 ayaan ku qabanaya. Okay, sidoo kale mar labaad ayaa halkan waxaan ku qoranayaa standard ayaan ku qoranayaa, standard ayaan ku qoranayaa. Saa arkaysaan, waa aan ku qortay. Waxaan soo kobiyeysanayaa qoraalkaygan ayaan soo kobiyeysanayaa, copy ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay standardkana waxaan kugu qabanayaa, yacni waxaan kugu qabanayaa aan leeyahay, waxaan kugu qabanayaa dabcan waxaan leeyahay standardka waxaan kugu qabanayaa 70 image ayaan kugu qabanayaa leeyahay. 70-kii images waxaan kugu qabanayaa lacag gaaraysa Badanaana waxaa laga dhigtaa one day delivery markii aadan adigu aadan clients haysan. Okay, kuwan waa saxaysaa, kuwan saddexdan waa saxaysaa sida arkaysaan. Okay, imageska halkan aad imageska markaa haddaa ka qiyaasta oo dooranaysaa. Sidoo kale halkan lacagta markaa 70-ka kugu qabanayo, inta badan dadku waxay ku qabtaan lacaga mataqaanaa, qofba waasi, qof baa lacag badan ku qabanaya, qof baa lacag yar ku qabanaya. Hadda 100 images ayuu wuxuu ku qabanayaa $25. 100 images, 100 images, laakiin $25 macquul maa inaan wax qalday waa dhici karta markaan soo kobiyanayay. Balse adigu halkan waxaa ka dhiganaysaa, waana eegeysaa yacni markaa xirfadda dadka intay ku qabanayaan. Balse inagu waxaynu ka dhigan doonaa $30 ayaynu ka dhiganaynaa, $30 ayaynu ka dhiganaynaa. Okay, halkan mar labaad ayaad paste ku dhahaysaa oo markaa waxaad dhahaysaa, waxaa ka dhigaysaa markan waxaa ka dhigaysaa 120 image ayaad ka dhigaysaa, 120 image. Sidoo kale waa premium sida arkaysaan waynu qornay halkan. Marka delivery timeka waxaynu ka dhiganaynaa tan 2 day ayaynu ka dhiganaynaa. Okay, saddexdanna waa saxaynaa. Saddexdan aan saxayna macnaheedu waxay ka dhigan yihiin high, macnaha inaan mataqaanaa yani file aad isticmaasho. Sidoo kale mataqaanaa marka aad yani aad mataqaanaa faylashaada u hagaajiso ayay ka dhigan tahay. $30 meesha aynu ka dhignay, tanna waxaynu ka dhigaynaa, waxaynu ku qaban doonaa $50 ayaynu ka dhiganaa. Okay, inkastoo aysan waxba is dheereen, dhib ma laha. Okay, intaa marka aynu samaysano saaxiibayaal, saddexdan off, saddexdan ugu dambeysa off ayaynu iska dhigaynaa, balse dadka qaar way jiraan. Okay, saa arkaysaan waa uu inoo hagaagsan yahay. Revision haddaa rabto inaad ka dhigto oo unlimited waa ka dhigan kartaa revisionka, balse inagu revision ma rabno, yani fahmaysaan. Okay, kadibna waxa aynu dooranaynaa save and continue ayaan oranaynaa, saa arkaysaan. Okay, sida markaa wax analyze garaynayso, analyze ayaa lagu sameeyaa. Kadibna marka analyze aad ku sameyso, dadka markaa ugu canaha macaamiisha badan ayaa eegeysaa. Markaa eegto yacni dadkaas adiga markaa resultiga iyo jawaabta kuu soo baxda, sawirada ay isticmaaleen, nidaamyada iyo waxa ay sameeyeenba ayaad sameyn doontaa.
Okay saaxiibayaal, sida arkaysaan hadda waxaynu joognaa description. Sidoo kale waxa aynu kusoo dhaafnay yacni pricing. Pricing ayaynu soo dhaafnay, oo pricing waxa weeyaan wax kale ma aha, lacagihii ayaynu soo gashanay inta aynu ku qaban lahayn iyo waxyaabaha noocaasa. Okay, hadda description ayaa jira. Halkan si fiican u fahmaa, waxaa jira laba description, laba description ayaa jira. Descriptionka koowaad waxa weeyaan waa profilekaaga, oo yacni profilekaaga waxaad ka samaysan kartaa dhowr xirfadood. Hal account aad samaysatay oo Gmail ku samaysatay keliya ayaad waxaad ku samaysan kartaa dhowr xirfadood, ilaa 10 xirfadood. Weliba xirfadda background remove keliya ayaad waxaa ku samayn kartaa ilaa dhowr mar ayaad kusoo celinaysaa adigoo markaa sawiradaada kala bedelaya. Maxay kuu faa'iideynaysaa haddaba taas? Waxay kuu faa'iideynaysaa dhowrkaas kala duwan, dad yow kala duwan ayaa arkaya oo waxay kuu malaynayaan inaad tahay dhowr qof badan bay kuu malaynayaan inaad tahay, balse adigu waa adigii baa tahay. Sidoo kale taasna chancekaaga, fursadahaaga yani suuqanna waa u badinaya. Sidoo kale descriptionkana waxaa loogu talagalay yani xirfadan ayay ka turjumaysaa, xirfadda markaa aad ku qabanayso, inta saacadood aad ku qabanayso, sida aad isku tihiin xirfadan, sidaa dadka ugu adeegto, waxyaabaha noocaas ay mataqaanaa aad iyo waxyaabaha aad ku qaban doonto. Hadda halkan quick remove images background from product images photo pictures with super fast delivery within 3 hours ayaa ku qoran. Saa arkaysaan, waxaan ahay professional, waa ka adugu waxaa markaa aad xirfadda aad ku qaban lahayd ayaa mataqaanaa aad ku qoraysaa. Okay, haddaba xaggee ka soo qaadanaysaa? Waa ay fududahay haddii aad Englishka taqaana, luuqadda si fiican aad isku wanaagsan tihiin, si fiican ayaa CV yaroo macaan u diyaarsanaysaa. Kadibna descriptionkaaga qaybta mataqaanaa xirfadda ayaad ku paste garanaysaa. Tan kaloo descriptionka ana waxa weeyaan, kan kaloo descriptionka waxa weeye descriptionka profilekaaga, adiga aqoon-yahan intaa tahay, intaa xirfadan soo haysay iyo wax noocaas weeye. Descriptionkana waxa weeye waa mid xirfadan u gaara. Waxaa jira xirfado badan oo aad mataqaanaa aad ku shaqaysan karto oo markaa aad mataqaanaa xirfadaha aad mataqaanaa descriptionkan aad kala duweysa ayaa jira oo aad kala bedelayso. Okay, inta haddaan u dayno qeexitaankeeda. Okay, descriptionkan ayaan soo qaadanaynaa. Saad arkaysaan, kan ayaan soo copy garaystay. Saad arkaysaan, kan ayaan soo copy garaystay, waa kan.
Sida arkaysaan, laba description ayaa jira. Description waa descriptionkaas ayaan professional graphic design ayaan ku wanaagsanahay, waa kaas, 7 sana aan khibrad u lahaa. Midna waxa weeyaan marka adiga mataqaanaa descriptionka, yacni Fiverr gigaas weeyaan. Waa kaasa, kanaa soo copy garaystay, saad arkaysaan. Marka waan ku paste garaystay halkan. Okay, waynu ka gudbaynaa, saaxiib, saa arkaysaan. Kadibna waxaan oran doonaa halkan waxaa jirta, yacni su-aal ayaa jirta, su-aal ayaa jirta halkan aad weydiinaysa adiga mataqaana, adaa isweydiinaya. Question aad weydiinayso, adaa isweydiinaya, adaana isku jawaabaya. Su-aashan adaa isweydiinaya, adaa isku jawaabaya. Optionkan su'aalaan, maxaa lagaga baahan yahay baa iska leedahay. Maxaa lagaga baahan yahay adiga? Waxaa lagaga baahan yahay haddaa rabto background remove, sawiradii wixii waa ka balaa balaa ayaa dhaysaa. Balse inagu hadda waynu isku dayn doonaa, balse adu ku darso. Okay, save and continue ayaan oranaynaa markaa. Okay, aad iyo aad ay u fududaa, saaxiibayaal, in mataqaanaa xirfadan suuqan aad kaga shaqaysataan oo markaa waa, laakiin waxa weeyaan waa inaad sawirro professional oo qurux badan aad soo bandhigtaan. Okay, sidoo kale kanna waynu kasoo soconaynaa. Waxaan oranaynaa save and continue ayaan oranaynaa. Waa requirements, requirementska lagama gudbi karo. Okay, halkan waxaan gelin doonaa maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay imagekii. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay image keliya haddaan kusoo koobno. Okay, kadibna waxaan leenahay add ayaan oranaynaa, saa arkaysaan. Save and continue ayaan oranaynaa. Markaa waxaa soo hartay gallerygii. Galleryga waa kan importantiga, yani kan ugu muhiimsan, ugu muhiimsan oo aan isdhihi karo shaqo waad kaga heli kartaa, yani Fiverr waad kaga heli kartaa, waxa weeyaan waa galleryga. Waa sawiradii aad caddaysay oo yani aad mataqaanaa caddayn ku ah, yani qofka markaa shaqada u qabanayso sawirada u eegaya meesha aad kusoo bandhigtay dabcan, sax. Balse inagu waxaynu soo gelin doonaa sawiro practical ah oo markaa aanu background aan ka tuuray oo ayaanu soo gelin doonaa. Mid kalena waa idiin sheegaya: fadlan sawiro aad soo koobiyeysay oo aad soo download garaysay oo YouTube-ka iyo meelaha aad ka soo qaaday, haddii aad kusoo bandhigto, yacni Fiverr laguma aqbali doono. Fiverr waa la is aqbalaa, pending ayaa la isgeliyaa, sidoo kale review ayaa la isku sameeyaa. Haddii aad kusoo bandhigtay laguma aqbali doono. Haddaba ha ku tashan oo sawiro qurux badan oo professional oo aad iyo aad u wanaagsan kusoo bandhig. Okay, saad mataqaanaa sawir usoo galayso, waxaa leedahay browse ayaa leedahay. Browse halkan ayaad furaysaa, halkan ayaad furaysaa. Saddex sawir ayaana lagu ogol yahay iyo sidoo kale video, videona lagu ogol yahay hal video. Balse sawiro soo geli, sawiro soo geli, sawir baa kuula talin lahaa aniga. Okay, halkan ayaanu ku dhufanaynaa, saad arkaysaan dabcan. Okay, saasaynu ku dhufanay. Kadibna allow ayaanu leenahay, haddana allow ayaanu leenahay. Si toos wuxuu inoo geyn doonaa gallerygeena ayuu inoo geyn doonaa, gallerygeennii ayuu inoo geyn doonaa, saad arkaysaan. Okay, halkan image haddaan ka dhigto, saa arkaysaan, gallerygeeni aynu Canva ayaan kasii doorta. Saa arkaysaan, sawiradii ayaynu markaa aan soo qaadan doonaa. Saa arkaysaan, sawiradii ayaynu soo qaadan doonaa. Waa kan hadda, kan kanaan soo gelinaya iyo kan iyo kan iyo waxaan soo gelin doonaa iyo kan. Saddexdaasaan soo gelinaynaa, saddexdaas ayaan soo gelinaa. Waxaan leenahay open. Size ayaana jira, size ayaana jira ay qaataan iyo size aan qaadan. Fadlan asxaabta meel ku qorta sizeka qaataan. Halkan ayaan ku qoraya. Waxay qaataan, yacni waxay qaataan 600, 612 times 430. Sizekaas hadduu ahaan waaya sawirkaaga, halkan kuma soo geli doono. Maxaan leeyahay? Halkan idinma soo geli doono. Sizekaas meel ku qorta: 612 430. Okay, kadibna saaxiib yaal, waxaan dhihi doonaa save and continue ayaan oran doonaa. May, halkan aynu saxaynaa optionkan, waa inuu saxnaa. Halkaas aan falaarta saaray waynu saxaynaa. Kadibna waxaan oranaynaa save and continue. Saad arkaysaan, saaxiibayaal, waa aynu ku guuleysanay inaan mataqaanaa aynu Fiverr aynu account markaa aynu ka samaysano. Saa arkaysaan, waxaan dhihi doonaa "Are you US person?" Waxaa jira lacaga mataqaanaa tax iyo wax lagu dirayo, ma aqaan cashuuray waxay yihiin, balse adigu waxaa dhihi doontaa no ayaa dhihi doontaa, no ayaa dhihi doontaa, anigu maahay qof Maraykan u dhashay ama Maraykan jooga. Kadibna save ayaa dhihi doontaa. Saa arkaysaan, muxuu noo soo saaray? Muxuu noo soo saaray? "You are done" ayuu noo soo saaray. Markaana waxaan dhihi doonaa save publish gig ayaanu dhihi doonaa. Saa arkaysaan, saaxiibayaal, waad aragtaan inaynu markaa samaysanay accountigeenii Fiverr oo markaa professional oo aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale, saaxiibayaal, halkan ayaan maanta kusoo koobi doonaa. Sidoo kale video iyana waan kasoo wadaa oo markaa yacni video qaabka markaa aad ula xiriiri lahayd.
Qofka macaamiilka ah iyo adiga qaabka lacagta u kala qaadan lahayd, qaabka aad markaa sawirada aad ugu diri lahayd, sidoo kale qaabka markaa dhaqdhaqaaqa lacagahaaga iyo analytic aad ula socon lahayd, sidoo kale yacni qaabka aad ku heli lahayd customers badan iyo macaamiil fara badan, iyo sidoo kale qeybta ugu muhiimsan oo ah qeybtii xirfadaha oo markaa aad ku shaqayn lahayd iyo xirfadahaaga sida aad usoo bandhigi lahayd, iyo mataqaanaa waxyaabo kaloo badan iyo qaabab kaloo badan oo internetka lacag looga sameeyo ayaa inoo soo socda. Fadlan saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba inaad channelka aad subscribe garaysaan, videogana aad like saartaan, si mataqaanaa uu muuqaalkan u baaho u gaaro dad badan oo markaa internetka yacni wax khayaali ka aaminsan, inaad idinku tustaan oo qof walba oo kamid ah uu tuso markaa yacni resultiga uu ka arko. Insha Allah khayr ayaan rajaynaya dhammaantiin. Sidoo kale saaxiibayaal, sidaa arkaysaan yacni Fiverr gigeenii halkan ayuu soo galay, saad arkaysaan. Okay, halkan waxaad ka arkaysaan yacni sawirkan ama muuqaalkan ayaad ka arkaysaan. Maxaa halkan ka arkaysaan? Waxaad halkan ka arkaysaan yacni hadda waxaa inoo furan kaa keliya ayaa inoo saaran, kaas oo keliya ayaa inoo saaran hadda. Sidoo kale halkan waxaa ka aragtaan halkaas marka lagu soo aqbali waayo, halkaa waxaa lagaaga furayaa yacni halkan calaamad casaan ah ama guduud ah ayaa kusoo fuulmi doonta. Okay, saa arkaysaan hadda saaxiibayaal waa active oo markaa waynu ku shaqaysan karnaa oo markaa waynu ku shaqaysan karnaa. Sidoo kale Gmailkana waxaa ka arki doontaa yacni waa lagu soo aqbalay, waxaad xariisatay Fiverr, wax noocaas ayaad ku arki. Okay saaxiibayaal, sidoo kale waxaan idinka ilaaway qayb muhiim ah oo markaa qof walba marka uu kula soo xiriirayo aad markaa aad ku arki doonto. Waxaad ku dhufanaysaa halkan ayaad ku dhufanaysaa, iconkan ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna marka aad ku dhufato waxaad ka dooranaysaa profile ayaad kusii dhufanaysaa. Okay, dabcan marka aad profile ku dhufato yacni waxaa inoo soo bixi doona markaa yacni Fiverr gigii aynu xaraysanay ayaa inoo soo bixi doona. Waad arkaysaan dabcan waa akoontigii aynu ka abuuranay ayaa inoo soo bixi doona. Okay, sawirkan ayuu mataqaanaa diidayaa oo wax kale ma aha waxa uu diidayo, yacni sawirkan aniga akoonkayga saxda ah ayaa uu saaran yahay. Okay, saad arkaysaan halkani waa isbedeli doontaa. Okay, sidoo kale halkan ayaad ku dhufanaysaa calaamadan yar ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kadib waxaad oranaysaa edit, marka aad rabto inaad edit garayso yacni isla mataqaanaa Fiverr gigaaga cusub. Okay, sidoo kale saaxiibayaal waxaad sameynaysaan halkan waa qeyb muhiim ah marka qofka yacni customerka ku ah mataqaanaa aad markaa wax ka iibinayso, halkan ayaad waxaad ku qoranaysaa halkaas yacni marka uu kuusoo dhufto ayaad waxaad iska adigaa iska hadlaya, waxaa leedahay anintaas saac online baan ahay, shaqaan diyaar u ahay waka. Sidoo kale always intan ayay soo kobinaysaa 24 online ayaa leedahay. Sidoo kale waxaan ahay oo kale fast delivery, markaba waxaan yani aan ku siinayaa mataqaanaa wixii ay adigu codsato, waad ku paste garaysanaysaa, markaa adiga update ayaad oranaysaa. Dabcan sa arkaysaan hadda appkii aynu sameynay yacni haddii aan eegno preview, haddaan eegno yacni kii aynu sameynay. Okay, waa kan dabcan sa arkaysaan, waa kan dabcan sa arkaysaan. I will background remove. Okay, bal aynu isla eegno suu kusoo baxay. Sidan ayuu kusoo baxay, balse adiga waxaan kaala talinayaa, aniga kan practical ayuu iga yahay oo markaa si toosa uma aanan soo bandhigin, balse adiga waxaad samaysataa sawiro aad iyo aad u qurux badan. Labada hadda kan ayaa qurux badan oo kan inaan horumariya ay ahayd. Okay, saa arkaysaan sidan oo kale ayaad mataqaanaa aad u samaysanaysaa oo markaa sawiro qurux badan ayaa kusoo bandhigaya oo dadka kala koobiyanaya. Okay, qaybta muhiimka inii sheegayna waxa weeyaan, hadda saa arkaysaan aniga sawirkayga saxda ayuu ii saaran yahay, waxa uu iga diidayey sawirkayga saxda. Fiverrna ma ogola sawir mar la soo geliyay in mar labaad la soo geliyo. Okay, qaybta muhiimka waa kana always online 24. Markay kuusoo dhuftaan saasaa contact me u dhahaysaa. Contact me markuu qof kusoo dhawo saasuu kula soo xiriiraya, waxaa message buu kusoo diraya, waxaan u baahanahay servicekaaga. Sidoo kale background remove-kaaga waa kana, sidoo kale waxyaabaha kalena waa kana. Okay, qofkii sidaas ayuu kula soo xiriirayaa markuu markaa message uu ku dhufto. Saa arkaysaa dabcan accountigan weli accounting active ah laga dhigay ma aha oo mataqaanaa waqti ay qaadanaysaa in active ay Fiverr kasoo dhigaan, balse adigu sidaas oo kale ayaad u xareynaysaa insha Allah. Okay, sidaa arkaysaan oo kale halkan.
See more haddaan dhaho, yacni maxaan ka arkaynaa? Waxaan ka arkaynaa dadkii markaa anagoo kale ahaa. Waxba kuguma kala duwana, balse adiguna hadda qeybta descriptionka ay ku sheegayna waa kana, oo mataqaanaa profilka descriptionka u gaarka iyo profile giga u gaarka ah. Okay, haddii aan dhahno remove background, haddayna tagska ku dhufano, waxaynu isla eegi doonaa dadka markaa xirfadan ku shaqaysanaya. Bal adigana waxay kugu dhaamaan, wax ay kugu dhaamaan male, keliya backgroundka ayay sawir ka qaadeen, markaana saasay ugu shaqo tagayaan. Okay, sawirkan oo kale aad samaynaysaa, quruxda badan oo mataqaanaa ayaa samaynaysaa. Kuwan oo kale waa awoodaa inaad samaysa. Aniga waqti ay ugu qaadanaysaa, balse aniga account, laba account ayaa leeyahay. Labadeeda accountiba insha maasha Allah, yacni profit fiican ayaan ka qabtaa. Soo kale sawiro fiican oo qurux badan oo weliba kuwan ka updatesanna waa ay saaran yihiin. Okay, sidaas ayaa mataqaanaa u saaranaysaa. Waxaa yararka Canva, insha Allah course-kaasna waa kasoo diyaarinaya sida aad sawiradan oo kale designka oo qurux badan aad mataqaanaa u samaysan lahayd. Okay, markaa saaxiibayaal, muuqaalkana like saara, channelkana subscribe saara.